Marka qoyskan dhibaatada ka dhacayana waxay abuuri karaan shaki aada u weyn, maadaama aysan waa hore jiri jirin oo bilo gudahood dhowr dhacda ay dhaceen oo qof la dilay, qof la gubay, qof maxaa lalahay la ciijiyey, waxyaaba badan ay soo noqdeen. Waxaa laga yaabaa in meel kale ay ka waxaa kaloo laga yaabaa maxaa lalahay in gacmo shisheeye wax cadow uu ka shaqaynayo inay tahay in Soomaaliya dhibaato badan ay jirto, in Soomaaliya la tashwiihiyo. Mar waxaan mari jirnay, aan arki jirnay macallimiinta dugsiyada qur-aanka oo la nabayo oo la leeyahay macallinkan gabar uu kufsaday, macallinkan saan uu yeelay, macallinkan dhibkaan uu sameeyey. Waxyaabo oo waxay ahaayeen meel kale laga abaabulayo.
Qorshe ma jiraa oo arrintan baaritaan in lagu sameeyo dhacdooyin ilaa iyo shan dhacda oo 2 isbuuc gudahooda dhacay? Dowladda soo fashil kumaanay baaritaan inay sameyso oo ka hortagya la sameyn karaa oo
Guurka maqaasidiisii asalka maxaa la lahay sababta Ilaahay uu jidayay waxaa waaye, Ilaah noo sheegay jala wacala: wajacalnaa baynakum mawaddata waraxma. Guurka waxaa la rabaa kalgaceel, naxariis iyo maxaa la lahay wanaag badan inuu ka dhashay. Guurka waxaan ognahay intaan la isguursan laba qof oo ajnabi kale ahaa ayaa waxay noqonayaan muxram, laba qof oo aan isdhexli jirin ayaa isdhexlaaya, dad aan qaraabo ahayn ayaa qaraabo noqonaya. Guurka waxyaabo badan oo wanaag ah ayuu sababaa. Marka dhankaas wanaag in looga faa'iidaystay ahayd waa wax aad looga xumaado waaye. Dhacdooyinkan isxigxiga shaki badan ay dhalin karaan, waxyaabo dhinacyo kale laga wado ayaa dhici karta. Waxaana marna maxaa lalahay sababi kara dhowr shay oo ay ka mid tahay dadka qaar maandooriyo isticmaalaan. Qofka maandooriyaha isticmaalayo oo hadduu ka farabato waxyaabaha, haddii kas yar ay mushkil ka hor timaado, waxaa laga yaabaa inuu isxakameyn waayo oo dhibaato uu sameeyo. Waxaa kaloo dhici kara, waayadii hore aflaamta waxay ku jireen meel shaneemooyin iyo meelo kale yaaleen, laakiin hadda mobilada smartphone-ka si ay u soo baxeen, dhanka wanaagna waa loo isticmaali karaa, dhanka xumaatadana waa loo isticmaali karaa. Marka wiilkan yar iyo gabadhan yar waxaa laga yaabaa in aflaam iyo waxyaaba ay ka fiirsadeen telefoonada oo inay saameyn ku yeeshaan, dad isgubaayo, dad isdilaayo inay arkaan. Waxaa kaloo laga yaabaa maxaa lalahay in gacmo shisheeye wax cadow uu ka shaqaynayo inay tahay in Soomaaliya dhibaato badan ay jirto, in Soomaaliya la tashwiihiyo. Mar waxaan mari jirnay, aan arki jirnay macallimiinta dugsiyada qur-aanka oo la nabayo oo la leeyahay macallinkan gabar uu kufsaday, macallinkan saan uu yeelay, macallinkan dhibkaan uu sameeyey. Waxyaabo oo waxay ahaayeen meel kale laga abaabulayo. Marka qoyskan dhibaatada ka dhacayana waxay abuuri karaan shaki aada u weyn, maadaama aysan waa hore jiri jirin oo bilo gudahood dhowr dhacda ay dhaceen oo qof la dilay, qof la gubay, qof maxaa lalahay la ciijiyey, waxyaaba badan ay soo noqdeen. Waxaa laga yaabaa in meel kale ay ka imaadaan. Laakiin bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in dhaqankooda wanaagsan ee diintooda Islaamka ay ilaalsadaan. Qofkii xumaatadaas ku kacana waxaan rajaynaynaa in cadaalad la horkeena oo meel walba uu jooga, kii dhibaatada sameeya lasoo qabta, kii baadiye u carari lasoo qabta, kii gobolada Soomaaliya maxaa lalahay u dhuunta, sidii gacan ku dhiiglihii hadda maxaa lalahay maalin dhaweyd loo soo qabtay camal loo soo qabta. Dal i dibid meel ay cadaalad ugu fakan karaan hab yaraatee ma lahan. Waxaan rajaynaynaa in ay ka waantoobaan oo wanaagooda ay ilaashadaan. Qofkii ilaashan waayena waxaan rajaynaynaa inuu cibro noqdo oo xumaatadii uu sameeyey laga abaalmariyo, laga jaziyo. Oo waxaan aad u rajaynaynaa in cadaaladda horkeena kuwii dilka geystay sida ugu dhaqsiyaha badan in loo qisaaso. Ilah jala wacala wuxuu leeyahay: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli albaab. Marka qisaasta waa nolol way. Marka kooxihii geystay waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo qisaaso oo si cibro ay ugu noqdaan dadka kale marna isku dayi lahaa ama kale afcaashan maxaa leeyahay qalbigooda ay ku jirtay, si ay qalbigooda ugu baxda. Waxaan rajaynaynaa in tallaabo deg deg laga qaado.
Wasiir, dhacdooyinka waa dhacdooyin 2 isbuuc gudaheeda ilaa iyo shan kiisaa dhacday. Kiiska nin xaaskiisa gubay, nin kaloo xaaskiisa ku qalay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, gabar seegeeda ku ceejisay Muqdisho, gabar Daynayla ku gubtay seegeeda, ilmo adeerkood oo hooyadood ahaa ninkii mas-uulka ka ahaa soojkeeda dilay, toori ku dilay. Ilaa iyo shan kiis inay si deg deg ah ay isbuuc gudihiisa ama 2 isbuuc gudahooda ay ku dhacaan oo hal bil gudaheeda ah, dowladda soo fashil kuma ahan in tallaabooyin ay soo saari weyda, haddiiba ay jiraan saad sheegtay in Hay-ada ama dad kale ay ka shaqeynayaan arrimahani si loo dhaha dalka xaaladaas uu galay, dilalkiyaa batay, sharcigan bal hala horgeeyo baarlamaanka. Haddiiba ay jiraan, soo dowladda ma ahna in go-aano ay ka soo saarta arrimaha caynkaasi ah?
Walaal, tallaabo aada u fiican ay qaaday dowladda. Waxaad la socotaa in dembiilayaashii dembiga geystay qaarkii dhuuntay gobollada dhexe iyo maxaa la meelo fogfog in laga soo qabtay.
Laakiin
Waxaad la socotaa kuwii maxaa la lahaayey Qoryoole iyo meelahaas maxaa la dhibaatada ku geystay in gacanta dowladda ay ku jiraan.
Waa lasoo Si fiican.
Marka
Dadku in lasoo qabto oo sharciga la horkeena ka hor, qorshe ma jiraa oo arrintan baaritaan in lagu sameeyo? Dhacdooyin ilaa iyo shan dhacda oo 2 isbuuc gudahooda dhacay, dowladda soo fashil kumaanay baaritaano inay sameyso oo ka hortagya la sameyn karaa oo soo ma ka qurux badnayn haddeeba jiraan dad waxaanay hay-ada arrimahani raba oo saameyntooda iyo
Dowladda Soomaaliya dadaalka way wadaa. Baaritaanka hal maalin laguma soo gabagabeyn karaa. Baaritaankan wuxuu yeelan karaa consequences. Ninkan maxaa ku dhaliyay inuu dhibkan geysta? Maxaa la lahay, mental disease maa jiro? Maxaa la lahay, fal ula kacmiya, gacmo kale ma maxaa la lahay saameyn ku lahaa? Inta oo dhan marka haddiiba gacan ku dhiigliyaashii gacanta lagu hayo, Baaritaanada wayna socdaan, wayna fududaan doonaan.
Baaritaanada Soomaaliya. Mahadsan
Haddii ayaga ay dhuuman lahaayeen, dowladda waxaa lagu eedeyn lahaa haddii dadkii dembi.
Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Fariinta ugu dambeyso aad diri lahayd?
Fariinta ugu dambeysa aan dirayo waxaa waaye, shacabka Soomaaliyeed shacab muslim ah waaye oo diintooda iyo dhaqankooda jecel, in qof walba diinta Islaamka mas-uuliyadda ka saaran. Nabiga sal lla ly slam wuxuu yidhi: "Kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raaciyati." Qof walba mas-uul waaye, waana la weydiin doonaa wuxuu mas-uul ka yahay. Marka waalidiinta Soomaaliyeed in wiilashooda iyo gabdhahooda ay ka warhayaan. Culimmada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in maxaa la dhahay, mar walba waxyaabaha soo ziyaad oo dhaqmadan xunxun iyo waxyaabaha maxaa la dhahay markaas taagan inay ka hadlaan, ay bulshada ay wacyigeliyaan oo maxaa la dhahay khudbooyinka masaajidda iyo manaabirta ay ugu faa'iidaystaan. Waana wadaan dadaalkooda inay sii laba jibaaraan. Wasaaraddana doorkeeda way sii laba jibaaraysaa dadaalka maxaa la dhahay waxda wacyigelintii anagoo isku duuban waanu sii wadi doonaa intii karaankeenana bulshada Soomaaliyeed inaan wacyigelin aan ku dadaalaynaa. Marka idinkana waxaan idinka rajaynaynaa warbaahinta inay bulshada toosiyaan oo dhanka wanaagsan maxaa la dhahay iyo dhaqamada wanaagsan ay u soo bandhigaan. Dadaalkiina aad laba jibaartiin. Aad aad u mahadsan.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.